Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka Marinka Gaza oo caaway dhaafay 3 bilood. Iska horimaadyo culus ayaa ka soconaya qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza. Bartamaha Marinka Gaza ayaa dagaalka ugu xooggan oo ka socda. Sidoo kale Khan Yunis ayaa ciidanka Israa'iil ay doonayaan inay awoodooda iskugu geeyaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa duqeymaha Israa'iil ee socda. Saacadihii lasoo dhaafay in ka badan 120 qof ayaa Israa'iil dishay. Khasaaraha soo gaaraya ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale kordhaya. Guutooyinka Qasaam iyo Saraaya Alqudus ayaa ka warbixiyey weeraradii ugu dambeeyey ee ay la beegsadeen ciidanka Israa'iil. Saalax Al Caruuri iyo xubno kale oo ka tirsan Xamaas oo Talaadadii lagu dilay duqeyn ka dhacday magaalada Bayruut ayaa maantay lagu aasay aaggaasi. Hogaamiyaha Xuutiyiinta oo sheegay in go'aanka Maraykanka ugu cagajugleynayo ay tahay dembi dagaal. Qodobadan iyo kuwo kale iyo weliba xubintii falanqaynta ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, qodobada ugu dambeeya wararka caawa.
Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegaya in ay bartilmaameedsadeen laba taangi oo nooca markaabada loo yaqaano, lana dhaceen qoriga ay samaysteen Alyaasiin 105 la yiraahdo, waxaana lagu weeraray baa leeyahay laba deegaan oo ka mid ah Khan Yunis oo ku taala koonfurta Marinka Gaza. Isla kooxdan ayaa waxa ay ku qarxisay ciidamada Israa'iil oo dhismo isku urursanayay ku yaala deegaanka la yiraahdo Almuqraba oo lagu sheegay in uu ku yaalo bartamaha Marinka Gaza. Naasiriyaad meesha la yiraahdo ayaa Kataa'ib Alqasaam waxay sheegaysaa in dagaalyahanadeeda ay qaraxyo waaweyn la beegsadeen ciidan lug ku socday oo gelayay guri ku yaalay deegaankaasi, waxayna dileen askartii, qaar kalena way dhaawaceen. Xerada qaxootiga iyo Bureij, xerada qaxootiga ee Bureij ayaa dagaalyahanada Alqasaam waxay ku sheegeen inay beegsadeen gaadiid dagaal oo ay saarnaayeen ciidamada Israa'iil kadib markii ay la dhaceen gantaalada mootarka loo yaqaano. Saraaya Qudus ayaa iyadana dhankeeda waxay sheegaysaa in ay tilmaameedsadeen laba gaadiid oo kuwa Israa'iil ah oo militariga qaada ah oo ay la beegsadeen RPG qoriga loo yaqaano isagoo marayay bariga xerada qaxootiga ee Bureij. Waxaa sidoo kale dhanka Israa'iil ka soo baxaysa in militariga Israa'iil ay sheegayaan in cutubka la yiraahdo 669 ee badbaadinta in uu ka soo saaray dagaalka ilaa iyo 1000 askari oo dhaawaca ilaa iyo inta uu dagaalka lugta bilowday Oktoobar 27-keeda ee ka dhanka ah Marinka Gaza. Dhanka Yemen, Cabdimalik Alxuuthi oo hogaamiye u ah Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sheegaya bayaan uu soo saaray ku sheegay in dowladda Maraykanka weerarka ay ku qaaday ciidamadii Xuutiyiinta ee ku sugnaa Badda Cas maalintii Axadda ee lasoo dhaafay inuu ahaa fal dembiyeed, falkaasna aan lagu dayn doonin in laga jawaabo. Xaaladan ayaa waxaa lagu dilay 10 ka tirsan dagaalyahanada Xuutiyiinta oo saarnaa saddex doomood oo doomahoodiina lagu burburiyey Badda Cas. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in doomahaasi ay weerarayeen markab kuwa xamuulka qaada ah, halka Xuutiyiinta ay sheegayeen doomahaasi ay ka shaqaynayeen sidii ay ku sugi lahaayeen xasiloonida iyo nabadda iyo difaacidda ee maraakiibta maraysa ee Badda Cas. Dhanka kale, Xuutiyiinta ayaa la sheegayaa doon ay leeyihiin oo lasoo saaray waxyaabaha qarxa in uu qarxay. Nin ka tirsan mas-uuliyiinta ciidamada badda ee Maraykanka ayaa sheegaya in weerarkaasi u dhicisoobay. Ciidanka badda ee Maraykanka ayaa doontaasi ku sheegay in ay rabtay inay beegsato markab dagaal uu Maraykanku leeyahay, hase ahaatee wax waxyeelo ah cid qaraxaasi u geysta lama arko. Mid ka mid a taliyayaasha ciidanka badda ee Maraykanka ayaa warfideenada u sheegay in ay fiirsanayeen marka ay doontaasi qarxaysay meel ku dhow doontooda.
Siyaasiga ugu weyn wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa safar ku tegaya gobolka Bariga Dhexe toddobaadkan, wuxuuna booqan doonaa dalalka Turkiga, Qatar, Sacuudi Arabia, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil iyo Daanta Galbeed. Waxaana la sheegayaa afhayeenka u hadla wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, Matthew Miller, ayaa sheegaya Blinken in uu wadaxaajood kala yeelan doono saraakiisha Israa'iil sidii lagu xaqiiqsan lahaa in Gaza loo daayo gargaar bini aadanimo iyo in lagu tallaabsado wejiga labaad ee dagaalka si loo difaaco dadka rayidka ah, looguna suurogeliyo dadka Falastiiniyiinta inay guryahooda ku noqdaan, dagaalkana la xakameeyo. Israa'iil ayaa iyadana dhankeeda ciidankeedu waxa uu sheegayaa in 19 ka mid a askartooda ee ku dhaawacmay ee kusoo dhaawacmay magaalada Gaza in 24-ka saaca ugu dambeeyey la geeyey isbitaal. Tirada guud ee ciidamada ay ku sheegeen in ay kusoo dhaawacmeen ama waxaa lagu sheegay in ay tahay 1006 qof. Tirada guudna waxa weeye dadka oga dhintay dagaalka 509 qof, sida ay ciidamada Israa'iil sheegayaan. Dhaawacoodana waxay ku sheegeen 2309 ilaa iyo intii colaadda ay bilaabatay bishii Oktoobar 7-deedii. Boqolaal qof ayaa ka qayb galay aaska mas-uuliyiinkii ugu sarreeyey ururka Xamaas, ku-xigeenkii xafiiska siyaasadda Saalex Al Caruuni iyo laba ka tirsan dagaalyahanada ururka Xamaas oo weerar ay Israa'iil ku qaaday magaalada Beyruud koonfurteeda lagu dilay. Xamaas ayaa waxa ay ku baaqaysaa in dilka mas-uuliyiintaasi ay aar gudan doonto. Xubnihii ka qayb galay tacsida ayaa masaajidka janaase kula tukaday saddexda mas-uul ee kala ah Saalex Aruni, Azam Al Aqra oo ka tirsan Kataab Alqasaam iyo Maxamed Arreys oo asna ka tirsan Kataab Alqasaam, waxaana meydadkooda lagu daday calanka Xamaas iyo calanka Falastiiniyiinta.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu gudageli doonaa qeybta falanqaynta ee goordhow.
Ma doonaysaa oo niyadda ma ka jeceshahay in waalidkaa oo geeriyooday ama gaboobay amase bukaana loo gudo acmaasha cumrada ama loo samafalo? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, wayba tahaye. Waxaa kuu diyaara rag culummo ah oo deggan Maka Almukarama oo hawshaas kuu qabanaya. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaal inta lagu jiro gudashada cumrada. Ka faa'iidayso fursaddan muhiimka ah oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Waa tahay, aynu gudagalna falanqaynta. Maxamed, waan u imaan doonaa Xuutiyiinta iyo hadalkan ka soo yeeray Antony Blinken, xogayaha amuuraha dibadda waddanka Maraykanka. Waa safarkii afraad ee uu ku imaanayo Bariga Dhexe tan iyo 7-dii Oktoobar markii uu dhacay duulaankii duufaanta Al Aqsa. Safarkan muxuu kaga duwan yahay safaradii hore? Lama sheegin ilaa iyo hadda wax xabad joojinaya dagaalka joojintiisa oo Israa'iil lagu cadaadinayo. Marka ma safar iska faakahaysiba mise waa hawl kale?
Waa runtaa weeye. Blinken iyo wufuud kala duwan oo ka socda amniga qaranka iyo ergeyga gaarka ah ee waddanka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe, dhammaantood gobolka waa imaanayeen. Laakiin Blinken, sida ay sheegtay, waa safarkiisa afraad weeye. Maraykanka waxaa aad ugu dhib noqotay sidii uu xabad joojin u dhex dhigi lahaa Israa'iil iyo Xamaas. Xamaas waxay u tirinaysaa inuu Maraykanku qayb ka yahay dagaalka, maadaama hubkooda lagu laynayo iyo rasaasta ay keeneen, si cadna uu ula safan yahay Israa'iil. Ha joogta inuu hub iyo agab keenay, waxaa leeyahay droniskiisa ayaa Gaza kormara oo caawiya Israa'iil. Intaa waxaa dheer in hadda ay muuqato Maraykanka in ay sheegeen maamulka, gaar ahaan madaxweyne Biden, in ay rabaan in dagaalkan sidii ugu dhaqsiyaha badan lagu soo afjari lahaa, maadaama ay arkaan in dhibaatada dadka gaaraysana ay sii ballaaranayso, fursadda la siiyey Israa'iil inay ku burburiso Xamaasna ay suurageli weyday, oo Xamaas xataa Israa'iiliyiinta saraakiishooda sarsare ay qabaan hadafka uu ra-iisul wasaaraha jeediyey inuu yahay hadaf adag oo aan la gaari karaynin.
Dhanka Maraykankana haddeertaan waxay fahmeen oo garwaaqsadeen inaan Xamaas la burburin karaynin. Cidda ay tahay in lala hadlona Xamaas weeye. Xamaasna ma ogola in ay wax tanaasulaada samayso. Marka laga gudbo, hore waxay u jeedisay dagaalka markuu uu bilaabanayay in maxaabiisteeda dhammaan lasii daayo, in cunaqabataynta laga qaado. Intaa waxaa dheer in arrinta Xuutiyiinta ku taageeraysa ururka Xamaas iyo Falastiiniyiinta in aad mooddo inay faraha kasii baxayso oo laga yaabo inuu dagaalka ballaarto. Maraykanka oo isku dayaya inuu arrimahaas ka baaqsado ayaa hadda waxaad moodaa in uu olole kale bilaabayo oo uu oga dhaadhicinayo Israa'iil in duqeynta iyo waxa socda ee ka dhanka dadka rayidka inaynan sii socon karaynin. Waa markii ugu horreysay oo Maraykanka ka hadlo in Falastiiniyiinta loo ogolaado inay guryahooda ku noqdaan. Halkaa waxaa ku burburay barakicintii iyo Israa'iil qorshihii ay wadatay inay dadkan deegaankooda ka saarto iyo inay wadamo kale kala hadlaysay in si ikhtiyaari ah ay dadkan u qaxaan. Haddana waxaa muuqata oo dadka ishaafalateeya arrimahan oo dhan ay soo xorxorinayaan in Israa'iil ay militarigiina tallaabadii militarigiina wax ku qaadi weysay, dembiye waaweyn ay gashay, go'doomin siyaasadeed oo weyn ay lasoo gudboonaatay. Haddana waxaa wafuuddan ay usoo ordeysaa waxa weeye berri oo Jimcaha ayaa la filayaa in uu Xasan Nasrallah khudbadiisa qaybta labaad jeediyo, gaar ahaan uu ku xuso dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah, oo uu ku sheegay askarta ay ka dileen dagaalkaasi in uu ka badan yahay dhowr kun, laakiin dhankiisa inay 100 iyo xoogaa ay ka shahiideen. Waxaa iyadana xusid mudan oo iyadana la rabaa in laga hortago Xuutiyiinta. Waxaad moodaa inaysan gabanaynin, Maraykankan inuu dagaal diyaar u ahayn ayaa muuqata.
Waa gartay, waa yahay. Xasan Nasrullah maxaa laga filan karaa khudbadiisa? Ama laga yaabaa inuu yidhaahdo markan waa dagaal Suuriya? Waan ognahay inta jeero Israa'iil ay duqaysay. Iiraan laftigeeda tuhun baa ku jira dadkii la laayay shalay. Xaggan Lubnaan weliba magaalada Daaxiya la yidhaahdo oo lagu dilay Saalax al Caruuri, waa magaaladii Shiicadu ama Xisbullah ay ku badnayd. Maxaa laga filan karaa baa la isleeyahay Xasan Nasrallah khudbadiisa?
Xasan Nasrallah khudbadiisii maalintii Arbacada uu jeediyey waxa uu xusay in Israa'iil ay kaga gudubtay qad cas, ay duqaysay koonfurta magaalada Beirut oo ah xarunta ay ciidamadiisa iyo taageerayaashiisa ku sugan yihiin, iyo deegaan ay hore ugu sheegeen Israa'iil haddii ay duqayso in ay aar gudan doonaan. Haddana khudbadii uu jeediyey siduu ku xusay hanjabaadda ay Israa'iil jeedinayaan iyo waxa ay jeedinayaan marka laga gudbo, waxa uu leeyahay haddii annaga aan go'aansano in Xisbullah hadday go'aansato inay dagaal gasho, inayna dagaalkaasi gelayso. Wuxuu kaloo daaha ka qaaday markii ugu horreysay in Faransiiska, Ingiriiska, Maraykanka kulli inay fariimo u direen Xisbullah ay ugu hanjabayaan. Wuxuu sheegay in hanjabaadaasi ay kulli shaqayn waayeen. Maalintii Octoobar 8deeda ahayd, 7dii ayuu dagaalkan bilowday, maalintii 8da ahayd ayaan dagaal kusoo biirnay, ilaa ay haddana howlaha waa wadnaa. Waxaana muuqata buu leeyahay in aanan laga aamusi doonin xadgudubka iyo dembiga weyn waxa uu ku sheegay ay Israa'iil geysatay ee cawaaqib inuu ka imaanayo in laga jawaabo.
Waa garta, waa yahay. Meel kale oo xiisad ka taagan tahay waa Xuutiyiinta oo ayaguna cagajugleynaya. Maantana laleeyahayba waxay soo direen doon waxyaaba qarxa ka buuxaan. Ilaa hadda waxaa laleeyahay lama oga meesha ay la rabeen, maraakiibta ciidamada miya mise waa maraakiib ganacsi. Cabdimalik Alxuutina waa hanjabaya. Maxaa la isleeyahay Badda Cas, Maxamed?
Xuutiyiinta waxaa muuqata in aynan ka noqon doonin mowqifkii ay qaateen ee ah in aynan joojin doonin weerarada ay ku qaadayaan maraakiibta Israa'iil ay leedahay shidaalka iyo agabka kale u wada iyo maraakiibta kale u raran ee Badda Cas maraya. Waxaa muuqata in maraakiib badan, shirkadihii waaweynaa oo dhan inay ka wareegeen deegaankaasi, lagana yaabo ascaarta wadamada Yurub inay ku qaaliyoodi doonto. Dadka arrimaha dhaqaalaha la socda waxay leeyihiin containerkii waxaa laga yaabaa in $400 ay ku korodho. Saameynta xilligan ay ku yeelanayso shidaalkii, maadaama wadamada Yurub ay raqiiska gaas ha noqoto ama saliid ha noqoto ay ka heli jireen wadanka Ruushka Uu meeshii ka baxay markii dhuumihii la burburiyey, islamarkaasna cunaqabateyn lagu soo rogay. Haddana waxaa muuqataa in carqaladayn ay kusoo socoto badda Carabta iyo Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Waxaana muuqata in Maraykanka, sida wararka qaar ay sheegayaan, uu isku dayayo in Golaha Guud ee Qaramada Midoobay uu ka ololeeyo sidii looga dhadhicin lahaa in Xuutiyiinta ay joojiyaan carqaladaynta ay badaha ku hayaan. Warar kale oo soo baxayn waxay sheegayaan dowladda Britain inay xiriir la sameysay Xuutiyiinta oo ay kaga dhaadhicinayso in loo baahan yahay in la joojiyo carqaladaynta ay Xuutiyiinta ku hayaan Badda Cas. Laakiin Xuutiyiinta waxaa ka go-an qodobkii ay qabsadeena ah inta Xamaas laga qaadayo cunaqabataynta iyo dagaalka ay ku sheegeen dhabargoynta ah inay hawshan wadayaan. Xuutiyiintana waxa ay ku andacoonayaan in aynan cidna waxba ka maqnaynin. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey wararka kasoo baxaya iyo wararka kasoo baxaya waxaa lagu sheegay mujtamaca caalamka inaynan waxba kasoo qaadaynin, in ay walaalahooda Falastiiniyiinta caawinayaan. Arrintaasna inay Maraykanka culays weyn ku hayso. Marka la fiiriyo dhanka Maraykankana, sida wargeysyada Maraykanka iyo siyaasiyiinta qaar ay sheegayaan in ay militarigu diyaarinayaan goobihii ay weerari lahaayeen. Laakiin waxaa muuqata Xuutiyiinta inayna Maraykan ka baqaynin, soona dhaweynayaan. Waxaa cusub oo uu sheegay Cabdimalik Alxuuti in laga jawaabi doono, ay Xuutiyiinta ka jawaabi doonaan weerarka dagaalyahanadooda 10-ka iyo saddexda doonood lagu burburiyey, oo ku sheegay inay howl ka wadeen nabadeyn ah iyo inay ilaaliyaan badaha caalamiga. Haddana waxaa muuqata arrintaasi in laga yaabo inay faraha ka baxdo. Wafdigan Maraykanka ee Bariga Dhexe marayana waxyaabaha uu rabo inuu ka hadlaa waxay tahay sidii loo joojin lahaa in looga dhaadhiciyo Iiraan inay saaxiibadeeda la hadasho oo ay arrintani qaboojiso, maadaama Xisbullahna cariisan yahay, Xuutiyiintana ay cariisan yihiin oo dad laga laayay. Waxaa muuqata dhanka Ciraaq laftirkeeda inay howlgallo danaha Maraykanka dhankaa la qaaday, Maraykankana uu tillaabo military qaaday, taasoo ayadana caro weyn ka dhalisay dhinaca Ciraaqiyiinta. Waxaasoo dhan ayaa jira, oo waxyaabaha ugu cajiibka badan waxaa ka mid ah in xukuumadda Ciraaq ay ku eedeynayso diyaaradda daroonka ee lagu burburiyey xarun ay militarigu leeyihiin qaybo ka mid ah in lagu dilay saddex qof. Ay ku sheegtay xukuumadda Ciraaq in xadgudubkaasi ay mas-uuliyadda kor ka saarayaan waddanka Maraykanka. Waxaana muuqata in xaaladda Bariga Dhexe laga baqayo in dagaalka u ballaarto.
Waa gartay, waa yahay. Gabagabadii waan ku jirnaa, aanu eegno wararka ugu dambeeya soo dhacaya. Israa'iil waxaa la leeyahay waxay sheegtay dadka la haysto in iminka ay dhan yihiin 136 qof oo gacanta Xamaas ku jira. Sidoo kale telefishinka la yirahda Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa iminka waxa uu tabinayaa inuu xoogeystay khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo Yoav Gallant oo wasiirka gaashaandhigga ah. Wuxuu leeyahay telefishinku, ilo ayaa waxay noo sheegayaan in ra-iisul wasaaruhu uu ka diiday madaxa laanta sirdoonka ee Mossad iyo weliba madaxa laanta sirdoonka ee Shin Bet inay kasoo qayb galaan shir ay lahaayeen xukuumaddu, isla markaasna arrintaas looga hadlayey heshiis ay suurtagal tahay in dagaalka Gaza laga gaaro, gaar ahaan maxaabiis isdhaafsiga. Waxaa la leeyahay markaas Yoav Gallant wuxuu ku eedeeyey Netanyahu in uu amniga qaranka khatar ku yahay Israa'iil, sida hadalka loo dhigay.
Halkaas aan faahfaahin yarkaa siiyo. Xamaas marnaba ma yeeleyso in laga hadlo maxaabiis kala bedelasho. Dagaalkana qaabku u socdo waxay u muuqataa in Israa'iil lagu qasbi doono oo Maraykanku ku qasbi doono inay xabajoojin samayso. Xamaasna ma ogolaanayso in laga hadlo maxaabiis iyadoon xabajoojin waarta la gaarin, iyadoon cunaqabateynta la qaadin, iyadoo aan la sii deynin maxaabiista Xamaas laga haysto oo dhan. Waxaad moodaa Xamaas hadda inay soo jeesatay oo aan waxba ka maqlaynin Maraykanka. Maraykanka iyo Israa'iilna hadda waxaa moodaa inay isku maqan yihiin. Israa'iil dhexdeedana waxaa muuqata in la rabo in la majaxaabiyo xukuumadda Netanyahu, waxayna u badan tahay Netanyahu in xukunka laga tuuro oo doorasho la qabto, sida ilaha qaar ay sheegayaan, gaar ahaan marka la fiiriyo khilaafka u dhexeeya xagga militariga iyo khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta iyo in uu la-yahay cid La kulanta ama la hadashaba.
Waa gartay, waa yahay. War kaloo iminkana soo gaaraya, hay-adda maareysa badaha ee UK laga leeyahay ee la yirahdo UKMTO ayaa waxay tibinaysaa in markab ku gooshaya calanka Liberia lagu afduubtay, islamarkaasina debley hubaysan ay fuuleen xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha meel u jirta 460 nautical mile magaalada Eyl, bariga Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la leeyahay debleydan hubaysan ayaa markabka dusha imika u fuushay, sida wararka ugu dambeeya imika ay sheegayaan.
Wararkaas waa markii labaad ee Soomaali lagu xiriirinayo in ay badaha, badda Hindiya iyo Badda Cas in ay falal ka geysanayaan burcadnimo ah. Warkaasi iyadoo aan laga xaqiijin ilaha ay khusayso ama haddii Eyl ay tahay, Puntland ayaa waxay leedahay ciidan badda ilaaliya. Waxay u baahan tahay in ilahooda ay wax ka sheegaan. Hadda ka hor ayaa Maraykanka laftirkiisa iyo waddamada reer galbeedka ay sheegeen. Waxaad moodaa arrimahan hadda siday u calowsan yihiin in la abuurayo xaalad. Warkaasna waxaan ka sugaynaa inay soo xaqiijiyaan deegaanada ay dadkaasi ku sugan yihiin maamulada jooga. Laakiin waxaan ku sheegayaa xaaladda Bariga Dhexe ka jirta, maadaama Xamaasna lagu kari la'yahay in ay cid wax ka maqasho, ay go'aankooda ayaga leeyihiin, sida Sheekh Xasan Nasrallah uu u dhigay, ayagana ay u sheegeen dhexdhexaadiyaasha iyo cid walba go'aanka ugu dambeeyay inay ayaga gaarayaan, mowqifkoodana uu adag yahay. Marka la fiiriyo xaaladda ka jirta Baabulmandab iyo Badda Cas, hadda waxaa moodaa in laga baqayo in xaaladdu ay faraha ka baxdo. Shaki weyn ayaa ilaha qaar ka muujinayaan wararka lagu xiriirinayo burcadbadeed Soomaaliyeed. Burcadbadeed Soomaaliyeed mar hore ayaa u dambeysay. Arrintan waxaad moodaa in ay tahay mid, maxaan ku idhahdaa, la isaga leexinayo isha caalamka meelaha ay ku jeedo.
Muddo hore uu dhammaaday howlgalkii badaha Soomaaliya ay ka wadeen waddamada reer galbeedka. Marka ma laga yaabaa inay tani qayb ka tahay oo la doonayo in maraakiibtaasi kusoo laabtaan xeebaha?
Waxaa muuqata wixii xunba xaawa leh. Soomaaliya muddo dheer ayaa lagu dhaleeceyn jiray. Soomaaliya muddo dheer ayaa lagu dhaleeceyn jiray burcadbadeednimo. Waxaa yimid maraakiib Yurub ka socda oo muddo dheer ka howlgelayay. Waa dhammaaday waktigooda. Haddana waxaa muuqata qalalaasahan taagan in cudurdaar loo helo maraakiibtaasi, maadaama ay Xuutiyiinta soo taagan yihiin, in meel la helo ciidamadaasi ay marmarsiyo ku joogaan. Waxaana muuqata in burcadbadeeda markii labaad la xusayo. Mar hore bil ka hor iyo dheeraad ayaa la xusay, haddana mar kalaa la xusayaa. Ilo kale oo dhanka Soomaaliya aan warkaasi ka hayno ma jirto. Markii aan baarnana, isha keliya ee warkaasi qoraysa waa hal dhinac wey.
Waa tahay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijkii. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aanu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada, kusoo biir. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye, qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan, la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta qur-aanka kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed.
Sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Machadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Xirfad durugsan iyo xalka shaqada guud xaashee hadduu xiisuhu ahaa oo ay xujiya xakaar kugu ahayd, xogna aadan hayn, xalkii waa la helay. Waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Cafi Innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd, waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacanta u baahan. Haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada xirfadaha dawaarka heer walba, barashada xidhnaha iyo make upka, barashada xirfadda laydhka, barashada biyogelinta, barashada makaanikada, barashada dabka gawaarida, barashada xirfadda darawalnimada, barashada cunto karinta iyo xirfado kale oo aad ugu muhiima suuqyada shaqada. Hadda waxa uu qaadanayaa arday cusub, waxaana uu ku yaallaa galbeedka masjidka jaamaca weyn ee Hargeysa. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic. Haddii aad bukaan tahay ama ehelkaa bukaan yahay ama aad bukaan kale bogsiimaad la jeceshahay, waxaan kuu bandhigayaa halka baaritaannada Yurub ula bareeraan, Ilaahayna ku bogsiiyo ee warkan ka bogo. Private Walk in Clinic waa xarun dhanka caafimaadka ugu adeegta dadka deggan Yurub iyo UK, waxayna kuu qabanaysaa dhammaan howlaha caafimaadka. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuciiba. Xarunta Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ka diiwaan gashan dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kalena waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya in markaad doonto dhakhtar aad la kulmi karto. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.